Gobolka Bariga Dhexe waa mid aan dagaaladu ka marnaan. Haddii hadda la isku raacay ama bannaanka lasoo dhigay qorshe nabadeed oo lagu joojinaya xasuuqan hore loo aragay Qase ka soconaya, walow ay doodo qorshahaasi ka jiraan oo ay ka mid tahay in xaquuqdii Falastiiniyiinta la duusiiyey, haddana ma ahan in dagaalada Bariga Dhexe ay ku ekaan doonaan marinka Gaza. Waxaa muuqata in Bariga Dhexe uu ku jiro xaalad aad xasaasi u ah, iyadoo hadba dhinac laga maqlayo digniino dagaalo iyo diyaargarow military. Warbixinada ugu dambeeya waxay muujinayaan in Maraykanka iyo Israel ay si deg deg ah u eegayaan suuragalnimada tallaabo ciidan oo ka dhanay Iiraan ka hor inta uusan sanadkan dhammaan. Tani waxay ku salaysan tahay cabsida sii kordhaysa in Tehraan ay si qarsoodi ah u xoojiso barnaamijkeeda nukleerka, islamarkaana ay ballaariso awooddeeda gantaalada iyo diyaaradaha duuliyaha lahayn. Tani waa waxa ay ku andacoonayaan Israel iyo Maraykanka si ay u qaadaan duulaan ka dhana Iiraan. Israel oo dagaalka ka wada marinka Qasa tan iyo bishii Oktoobar 2023 ayaa dareensan in dagaalkaasi uu geliyey sumcad darro siyaasadeed iyo cambaareyn caalami ah, balse Netanyahu wuxuu isku dayay inuu mar kale diiradda saaray Iiraan si uu u muujiyo inuu yahay hogaamiye adag. Si kastaba, taa macnaheedu waa in uu wajahayo halis laba geesood leh. Gudaha Israel, dadkiisa iyo mucaaradka siyaasadeed ayaa ka daalay dagaallo si weynna u dhaleecaynaya, taas oo ay weheliso inay furan tahay maxkamad galdacwadeed ah oo musuqmaasuq la xiriiro Netanyahu loo haysto. Taasina waa in uu ka dhigayso siyaasaddiisa mid ku tiirsan dagaalada iyo ku dhex jir dagaal, si kastoo mucaaradka iyo dadka Israel ay u diidan yihiin. Waxaa jira weji kale oo ah arrimo dibadeed. Ruushka iyo Shiinaha ayaa si dhow ula socda dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhana Iiraan. Haddaba maxaa ka soconaya Bariga Dhexe? Waana maxay cabsida iyo walaaca laga qabo mar kale in la arko dagaalkii Iiraan ee Maraykanka Israel ay ku qaadayeen oo dib usoo laabta? Warbixintan ayaynu arrintaasi ku daahqaadi doonaa.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Waxaa cabsida leh ayaa ah inuu Maraykanku xoojiyey joogitaankiisa Badda Cas iyo Mediterraneanka, isagoo diray maraakiib dagaal iyo diyaarado, si taas ugu muujiyo baa layidhi awood iyo diyaargarow. Bariga Dhexe waxaa la arkayay diyaarado badan oo kuwa shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka oo kasoo kacaya Yurub, gaar ahaana Ingiriiska saldhigga uu ku leeyahay Maraykanka, kuna degaya saldhigga uu Maraykanku ku leeyahay Qatar, taasi oo ahayd markii ugu dambeysay oo la arkay markii Maraykanku duulaan ku qaadayey amaba uu bilaabanayay duulaankii wadajirka ahaa Israel iyo Maraykanka ee ka dhanka Iiraan. Laakiin Pentagonka ayaa si cad waxay u qoreen in weerar lagu qaaday Iiraan uu horseedi karo dagaal gobol oo ku fida gobolka Bariga Dhexe oo aan ku kubnaan doonin baa layidhi Israel iyo Iiraan oo keliya. Iiraan waxay marar badan muujisay awooddeeda kooxaha hubaysan ee gobolka Bariga Dhexe, iyadoo adeegsanaysa goobo kala duwan kana weeraraysa Israel iyo xulafadeeda. Xuutiyiinta Yemen ayaa kuwa ugu xoogan oo markasta la fili karo inay door ku yeeshaan marka loo eego in kooxihii kale oo Xisbullah ay ka mid ahayd oo hadda hoos loo dhigay awoodooda. Sirdoonka reer galbeedka waxay sheegeen haddii duqeyn lagu qaado xarumaha nukleerka Iiraan, Tehraan ay si toosa uga jawaabi doonto gantaallo meelo fogfog gaari kara iyo weeraro diyaaradahan duuliyaha lahayn oo ay weheliyaan howlgallo qarsoon oo suuragala in saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ay ka dhacaan. Halkaa ayuu dagaalku noqon karaa mid ballaarta oo ka gudba xuduudaha, iyadoo ay suuragal tahay in maraakiibta ganacsiga iyo sahayda shidaalka ee caalamka ay bartilmaameed noqdaan. Taasi waxa ay khatar weyn ku noqon doontaa baa layidhi dhaqaalaha caalamka iyo xasiloonida ganacsi ee caalamiga. Dhanka kale, Ruushka iyo Shiinaha ayaa si toosa ugu baraarugsan arrintan. Ruushka wuxuu joogitaan ku leeyahay Syria oo saldhig istaraatiiji ugu yaalla, wuxuuna ka cabsi qabaa in dagaal cusub uu weeqi karo awooddiisa ama joogitaankiisa gobolka. Shiinaha oo si weyn ugu tiirsan shidaalka gobolka, gaar ahaana Iiraan, wuxuu ka walaacsan yahay in dagaalkan cusub uu carqaladeeyo koritaankiisa dhaqaale iyo maraakiibtiisa maraya marinada muhiimka ah. Sidaa daraaddeed, Netanyahu wuxuu halis ugu jiraa inuu isku xiro dagaal weyn oo laba quwadood oo waaweyn ay ka falcelin karaan, isagoo ku tiirsan taageerada Maraykanka oo keliya. Xaaladaha Iiraan ee dhammaadka sanadkan ka hor ayaa caddaynaya in Iiraan laftirkeeda aysan ku ekaan doonin difaac oo keliya, balse ay adeegsan doonto cadaadis siyaasadeed iyo dhaqaale, iyadoo carqaladeyn karta baa layidhi gaadiidka badda, dhiirigelin doonta baa layidhi mucaaradka ama kooxaha ay taageerto ee hubaysan, islamarkaana ay adeegsan doonto saaxiibadeeda Moscow iyo Beijing sidii qalab diblomaasiyadeed oo ay ku cabsi geliso reer galbeedka. Haddaba waa maxay waxaa la arkay dib u soo celinaya cabsida laga qabo dagaal ka dhaca Bariga Dhexe? Dhaqdhaqaaqyada xoogga leh ee Maraykanku samaynayo iyo tijaabooyin ka socda gudaha Iiraan ayaa labadaba markii laisku daray waxay noqdeen inay jiraan dhaqdhaqaaq ama suuragalnimo dagaal mar kale la arko, iyadoo Netanyahuna laga soo wariyey intuu Maraykanku ku sugnaa inuu soo hadal qaaday waxyaaba la xiriira Iiraan iyo suuragalnimada in dib dagaal loogu qaado. Netanyahu ayaa la sheegay inuu mar kale ka dhaadhicinayo Trump inuu og yahay meelaha ay yaalaan amaba Iiraan ay ku qarisay uraniumkeeda la kobciyey ee ay nuclear u rogi karto, wuxuuna sheegay inay laga maarmaan tahay dagaal la qaado. Netanyahu noloshiisa iyo siyaasaddiisa ayaa ku dhisan dagaal, wuxuuna doonayaa haddii ay suuragal noqoto amaba la dhaqangeliyo joojinta xasuuqa ka socda marinka Gaza oo la meel mariyo hadda oo Xamaas uu dhinaceeda ku maqan yahay waxaa loogu yeeray qorshaha nabadda ee Trump uu soo diyaariyey, intaasi ay xasilooni ka dhalinayso gobolka.
Islamarkaana ay khatar ku tahay siyaasaddiisa oo gudaha Israel ay ka dhici karaan kacdoonno iyo maxkamadeyntiisii galalkii musuqmaasuqa la xiriiray. Taasina waxaa loo arkayo in ay laga maarmaan u tahay Netanyahu inuu meel kale isku qaado oo weeraro ama dagaal horleh uu bilaabo. Bartilmaameedka muuqanaya ayaa ahaa Iiraan. Iiraan laftarkeedu ma fadhiso, waxaana la arkayay inay si joogtaa Iiraan u tijaabinayso gantaalo kuwa ridada dheer ay ku jiraan, iyadoo saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka iyo hay-adaha kale ee amniga ay sacad u sheegeen in tijaabooyinkoodu ay salka ku hayaan gantaalo hor leh oo ka awood sarreeya kuwii dagaalkii 12-ka maalin socday ee bishii Juun ay u adeegsadeen ka jawaabidda weeraradii Israel ay kusoo qaatay dhulkeeda oo ka dhacay gudaha Talaabiib, markaasoo burbur xoog leh oon taariikhdoo dhan laga arag Talaabiib ay dhaliyeen. Taa ayaa ka dhigaysa dagaal kale oo mar kale bilowma inuu ka xoogan yahay amaba ka dheer yahay dagaal kastoo hore loo arkay. Ugu dambeyntiina, xaaladda Bariga Dhexe maanta waa mid lagu tilmaami karo inay ku dhowdahay qarax. Netanyahu wuxuu isku dayaa inuu Iiraan u jiheeyo dagaal si uga baxo cadaadiska Gaza, balse tallaabadaas waxay halis ugu jirtaa inay mar kale Israel ay noqoto bartilmaameedka ugu weyn ee oo ay weeraraan Iiraan iyo xulafadeeda. Maraykanku wuxuu ka warhayaa khatartaas, balse weli wuxuu rabaa inuu muujiyo awood iyo hogaamin caalami ah. Ruushka iyo Shiinaha ayaa ku sugan feejignaan, iyagoo isku dayaya inay ka hortagaan in dagaal weyn oo gobolka u dhaco saameyn ku yeesha danahooda. Haddii dagaal si dhaba uga dhaco Iiraan ka hor dhammaadka sanadkan, wuxuu noqon doonaa dagaal ka weyn weeraradii ka dhacay Gaza ee xasuuqa, kana khatar badan dagaaladii hore ee gobolka, sababtoo ah wuxuu isku xirayaa awoodaha waaweyn ee caalamka, dhaqaalaha, tamarta iyo siyaasadda caalamiga. Bariga Dhexe waa meel mar kasta noqon karta goob dagaal oo go'aamisa jihada quwadaha adduunka sannadaha soo socda.
Sida ay sheegeen WHO iyo UNICEF, adeegyada taranka casriga waxay u baahan yihiin ilaalin caafimaad. Marka la joogo Soomaaliya, Amore Specialist Hospital uu ku yaalla magaalada Muqdisho, kana howlgalaan dhakhaatiir khibrad fog u leh, haystana qalab casri ah, Rabbina kaashanayo, ayaa hormuud u ah ilaalinta taranka. Waxa ayna ku guulaysteen in lamaanayaal fara badan ay ka gudbaan caqabadda ilmo la'aanta.